Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda kaa sheexsadaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog, xarunta magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay howlaha ay qabtaan xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo toddobaadla ah waxaan marba ku eegnaa ururada guud ee hoostaga xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, sida ay u shaqeeyaan, caqabadaha haysta iyo sidoo kale waxyaabaha marka la eego taagan ee markaa ka jira ururkaasi. Toddobaadkan hadduu Eebi idmo waxaanu ku eegi doonaa ururka macalimiinta oo hoostaga xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadli doonaa oo doodeynu ay tahay warqad dhowaan kasoo baxday gobolka Banaadir, islamarkaana ku socotay macalimiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, taa oo ahayd inay isdiiwaangeliyaan oo ay marka la eego cabasho ka keeneen macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa marti ii ah oo barnaamijka igala qaybgeli doona muddada uu socon doono hadduu Eebi idmo Cabdinaasir Salaad Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka qaranka ee macalimiinta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cabdirashiid Aadan Isaaq oo ah bare jaamacadeed, wax badanna kala socda arrimahan iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan macalimiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka qaranka ee macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn weydiin doonaa arrintan maxaa xilligan kusoo beegay. Soo dhawo mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma waslama wbaaraka calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin, wabacd. Marka koowaad waan ku mahad celinayaa adiga iyo idaacadda Goobjoog barnaamijkan aad nagu casuunteen. Intaa kadib runtii dabcan haddii su-aashaas aan si toos u guda galo, xilligan waxaa la dhihi karaa waxaa kusoo biiray, waxaa aan kusoo aadiyey dhowr arrimood oo isbiirsaday. Midda koowaad waxay tahay xaaladda waxbarashada macalimiinta ay ku shaqeeyaan waxay soo martay marxalado kala duwan ay soo martay, ilaa afar marxalo ay soo martay. Intaasba waxay la jaan qaadayeen hadba nidaamka markaas jiro ayay la jaan qaadayeen. Xilli waxaa jirtay ay macalimiinta ay la tacaamuli jireen burburkii kadib hay-ado gaar ah oo u maamulo. Xilli waxaa jirtay dalladihii ay macalimiintii iskuulaadka ay maamuli jireen. Xilli wasaaradda hadda agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir saad ka warqabto lagu wareejiyey waxbarashada dalka. Sida ay noo sheegeen marka madaxda agaasinka, in si ay waxbarashada dalka u tayeeyaan in ay sameyn doonaan diiwaangelin macalimiinta. Sidaas ayaa kusoo beegtay in warqadaas soo baxdo.
Waayahay, waad mahadsan tahay guddoomiye Cabdinaasir, oo kugu soo laaban doonaa. Markan waxaan isna kaalintiisa siinayaa Cabdirashiid Aadan Isaaq oo ah bare jaamacadeed, wax badanna arrimahan kala socda. Cabdirashiid, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan hadda waa ay jirtaa, warqadan waa ay soo baxday, macalimiintana waa ay ka cabteen in badan iyagoo sababo kala duwan sheegaya. Maxaa ka horreeyey oo mudnaa in laga cabto ama caqabado goormay soo bilowdeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Jacfar, aada u mahadsan tahay. Sidaan ognahay, macalimiinta Soomaaliyeed waxay usoo dhabar adeegeen duruufo badan oo uu waddanka soo maray. Dowladdii dhexe markii ay meesha ka baxday, waddankii wuxuu galay burbur. Waxyaabihii burburay keliya dhismihii ma ahayn, waxyaabaha burbura waxaa ka mid ah bulshadii iyo waxyaabihii ay ka koobneed oo ay ugu muhiimsanayd waxbarashadii, ardadii, iskuuladii iyo macalimiintii. Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii xilligaas waxay u dhabar adeegeen oo aysan dalka uga bixin oo ay dalka u joogeen inay soo nooleeyaan nidaamkii waxbarasho ee dalka ka jiray. Dhabar adeegidaas waxay keentay bilicda hadda maanta aan aragno oo ay waxbarashada leedahay inay yeelato. Waxaan isleeyahay duruufaha tirada badan leh oo ay macalimiinta soo mareen waxay mudneed diiwaangelinta ka hor in laga bilaabo, in la isku dayo kow in loo sameeyo macalimiinta horumarin la arkaayo oo ku saabsan dhanka xirfadooda, ku saabsan dhanka nidaamka iyo qaabka ardadu ay wax u baraan, ku saabsan goobaha ay ku shaqeeyaan iyo amnigeeda, ku saabsan duruufaha ka jiro ee iskuullada ay ka shaqeeyaan oo xiliyo waxyaabo dhibaatada soo maro, in la garab istaago oo la caawiyo. Waxaan isleeyahay duruufihii lasoo maray waxyaabaha laga taaban karo ama ka horeeyey diiwaangelinta ee la rabay in focuska la saaro waxaa ka mid noqon karo In iskuullada qaar tiro yari macalimiin ka jirto aawadeed ay ka cawan jireen in fasallo ay faaruq noqonayeen. Waxay ku qurux badnayd in tirada macalimiinta marka hore kor ay u qaadaan maamulka, kadib ay isku dayaan in nidaam iyo isdiiwaangelin iyo in loo sameeyo. Marka waxaan isleeyahay dhibaatooyinka ay macalimiinta usoo adkeysteen abaalmarinteedii inay noqoto in hal mar warqad uun la dul dhigo waxay kaga qurux badnayd in nidaam kale iyo procedure kale loo soo maro.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanaya markaan gudoomiye Cabdinaasir. Gudoomiye Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida uu ustaadku sheegayba, caqabaduhu mudday soo taagnaayeen, duruufahana wax badan ay soo jireen. Adigu qudhaada waa ka dhawaajisay qaybihii hore. Yacni maxaa cabashada macalimiinta iminka soo muujiyey oo loo waayay xilli hore inay caqabadaha jiro sheegaan, inay midoobaan, in waxyaabaha ay ka shaqeyn waayeen ay ka dhiidhiyaan?
Mar kale waa mahadsan tahay. Runtii dabcan caqabadaha ay macalimiinta ku shaqeeyaan runtii haddii laga sheekeeyo wax lasoo koobi karo ma ahan. Duruufo adag ay ku shaqeeyaan oo ay mar walba wajahaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in macalinka uu horumar sameeyo mar walbo si xaaladahaas ku xeeran xal loogu helo. Shaqadaas marka waxay u baahan tahay in la iska kaashado, dhinacyo fara badan iska kaashadaan, guud ahaan bahda waxbarashada iyo maamulka markaas maamulo, haddii ahaa lahayd wasaaraddii ama haddii ahaa lahayd agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Arrintaas marka runtii waxay u baahan tahay procedure loo maray u baahan tahay ama habraacyo laga soo saaro ayay u baahan tahay. Habraacyadaasna qof walba oo macalin ah inuu ka warqabo oo horey usii ogyahay waxaa laga rabo waa aad u fiicnaan lahayd. Shuruudaha marka inta badan macalimiinta lagu xiro waxay tahay macalinka in uu yahay macalin education haysto oo kuliyadda waxbarashada ka soo baxay. Taas marka waxay fududeyneysaa markuu macalinka kuliyadda education ka soo baxo, takhasuskiisa macalinimo ay tahay, waxay fududeyneysaa waxyaabo badan oo markaas oo isku hor imaad ah ama nidaamka waxbarashada caqabad ku ahaan lahaa ayay fududeyneysaa. Sidaas marka si la eg waxaa jira marka wadanka duruufo u gaaraa jiro. Duruufahaas u gaarka ahna waxay u baahan tahay la tacaamulkeeda. Haddii aan labo ama saddex ka sheego, waxaa ka mid a inta badan waxbarashada dalka waxaa gacanta ku haya private. 90% waxbarashada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, private waaye, hay-ado gaar loo leeyahay. Hay-adahaasaa naftigooda waxay soo mareen maraaxil ayay leeyihiin. Runtii way ku ammaanan yihiin, waana ku ammaaneynaa. Runtii dad badan oo aqoon aan lahayn aqoon u yeeleen, dad badan oo madaxa ayaa maanta runtii kusoo bartay hay-adahaas wax soo saarka fiican sameeyey. Laakiin doorkii dowladda iyo inay isla qaanjaan qaadaan hay-adahaas waxbarashada soo hayay ayaa waxay u baahatay marka iswaafajin. Iswaafajinkaas marka macalimiinta waxay kala kulmeen caqabado u gooni ah oo ah in qarashaadka markasta lagu soo rogo macalinka ay culays ku noqonayso, maadaama aa ognahay macalinka inuu ku shaqeeyo mushaar aada u hooseeyo oo aada uga hooseeyo bulshada inteeda kale. Haddana in macalinka qarashaad fara badan la yiraahdo hal mar bixi, runtii aaday u adag tahay. Arrintaasna runtii waxaan u baahannahay in cid kasta oo gacan ka geysan karta ay xalkeeda qayb ka noqoto, insha Allah.
Waayahay, waad mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan markaan ustaad Cabdirashiid weydiiyo weliba su-aashan su-aal guuda waxaan ka dhigaynaa adna kugu soo socota. Warqadan way soo baxday, macalimiintu ay ka cabanayaan, gobolka Banaadir wuxuu leeyahay u sababeynaya inay horumarinta waxbarashada tahay. Maxay ahayd ama siday ahayd in loo maareeyo oo loo maro warqadan? Maxay xilligan mudneed?
Aada umahadsan tahay Jacfar. Su-aal muhiima u baahan in la isweydiiyo waayo mar walbo. Warqadan sida ay kusoo baxday iyo habraaceedii, qaabkii ay agaasinka waxbarashada gobolka u mareen, qaanuuniyan anigu ma ka hadlaayo, laakiin waxaan sheegayaa un sida fikirkeyga qaabka ay ku habbooneed in bedelkeedii loo maro. Sidaan ognahay, iskuullada gobolka ka jiro waxay u qaybsamaan labo: kuwana iskuulla dowladeed waaye, qaar kaloo aada u tiro badan ama 90% la gaarsiin karana iskuullo private ama si gaara loo leeyahay oo rag ashkhaasa ama ganacsato ama hay-ada leeyihiin waa. Waxaan isleeyahay waxay ku qurux badnayd, maadaama iskuullada dowladdu diiwaan gashan yihiin, in Maamulada hay-adaha haayo iskuullada private-ka ah inay la xiriiraan agaasinka waxbarashada, ka dalbadaan inay soo gudbiyaan form macalimiinta u joogo iskuulka iyo maadooyinka ay dhigaan, kadib halkaas laga tixraaco ee aanan macalinka si shaksiya loogu amrin inuu subaxi 12-ka feel u galo CID da. Marka waxaan isleeyahay macalinkaas wax walba wuxuu u shaqo tagaa iskuul, waqtiguu kasoo tagaa, qof la ogyahay oo meel ka shaqeeya waayo. Marka waxay ku qurux badnayd in maamulkaas ay maamulku lasoo xiriiraan, saasna ay ku dhacdo diiwaangelinta. Waxaan isleeyahay cabashadan aadka u tirada badan leh ma dhici lahayn, waa aada u yaraan lahayd.
Waa gartay, waayahay. Isla su-aasha, ustaad.
Runtii waxaa moodaa wax badan inaan ustaad iska waafaqsana arrintaas. Nidaamka ah in macalimiinta la diiwaan geliyo nidaam ka yimid waayo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo waxbarashadii gobolka Banaadir ka mas-uulka ah waaye. Wax oo ay iska qaateen bahda waxbarashada ma ahan nidaamkaas. Runtii waa laisku waafaqsan bahda waxbarashada dhan guud ahaan, gaar ahaan barefadka hay-adaha ka shaqeeya way isku waafaqsan yihiin in macalimiinta la diiwaan geliyo, in macalimiinta nidaam yeeshaan, in macalimiinta ay xuquuq helaan, tayadooda kor loogu qaadayo. Runtii waa la isku waafaqsan yahay. Inta badan macalimiinta in la diiwaan geliyo way ogol yihiin, laakiin waxyaabihii kasoo laabtay ku xeernaa procedureka loo marayay diiwaangelintaas oo ahayd in macalinka uu bixiyo lacago fara badan, inuu CID tago, inuu saf dheer tago, waxyaabahaas waaye waxyaabaha keenay inay macalimiinta ka cawdaan ama dareenkooda ay muujiyaan. Waxyaabahaasna runtii sida aan ka warqabno ama ay noo sheegeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir in la xaliyey oo ay meesha laga saaray oo macalinka culeysaadkaas ay ayaga ay dabooli doonaan, sidaas ayay noo sheegeen. Insha Allahu tacaala waan rajeyneynaa inay arrintaas siday noogu sheegeen u fusho. Macalinka marka waxaa laga rabaa in uu nidaamka dooliga ah ee dalka qof walba uu ka dhexeeyaa, cid gaara u leh ma laha. Macalimiinta marka inay ilaaliyaan waa kula dardaarmi lahayn, waan usoo jeedin lahayn insha Allahu tacaala. Cid kasta oo bahda waxbarashada ahna inay doorkeeda ka qaadato. Marka arrinta ustaadka oo ah in arrintaasi la fududeeyo ayaan qabaa aniga, oo aada loo fududeeyo diiwaangelinta macalimiinta oo culeys uusan noqonin, in macalinka la diiwaangeliyo culeys badan inuusan noqonin, si macalinkii la og yahay meesha uu ka shaqeeyo iyo waxa uu mudan yahay, si karaamadiisa iyo darajadiisa bulshada kor loogu qaado.
Waayahay, isla halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, isla adiga usoo laaban doonaa talada iyo wax ku darista ustaadka. Adigu waxaad guddoomiye ka tahay midowga ama ururka guud ee macalimiinta Soomaaliyeed ee qaranka, hoostaga xiriirka guud. Arrimaha diiwaangelinta maxaa idinkaga qorshaysnaa, amba howl idinka idin taala sooma ahayn inaad wax diiwaangelisaan?
Dabcan waa shaqadeennaba, maadaama urur aan nahay, waa shaqada ugu weyn oo ururka uu qabto waxaa waaye ka warqabka iyo ururinta macalimiinta Soomaaliyeed. Runtii waana haynaa xogtaas oo cid walbo waxbarashada ka shaqeyso diiwaanka macalimiinta waa la hayaa, hadba intay la eg tahaba. Anaga marka inta badan macalimiinta gobolka ka shaqeyso ama guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya macalimiinta, xogta macalimiinta iyo macalin walba deegaan inta macalin lay joogto iskuullada waan haynaa ka urur ahaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan Cabdirashiid weydiiyo. Waxaana la jooga guddoomiyihii ururka qaranka ee macalimiinta Soomaaliyeed. Diiwaangelinta wuxuu sheegay in iyaga howshooda ahayd, islamarkaana ayba qabteenba. Maxay marka warqadan kaga duwan tahay markaad si kale u fiiriso warqadan kale hadda gobolka Banaadir soo saareen?
Waxaa umaleysaa in waxaad umaleysaa xoogaa in miscommunication uu jiro, xoogaa isla socod la-aana. Diiwaanka macalimiinta haddii uu jiro, waxay ku qurux badneyd in daatada laga qaado ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Wayba dhacday in hadda warqadda soo baxday oo amarkii ahaa macalimiintu ha isdiiwaan geliyaan oo maalmihii la qabtay kadib, hadda markii ay cabashada soo baxday inay culays tahay macalimiintii ay muujiyeen, cudurdaaro badan aan maqleyno, sida hadda guddoomiyuhu ka dhawaajiyena culeysyada aada loo fududeyn doono. Waxaan isleeyahay haddii la awoodo in daatada ururka lagala xiriiro kale inay aada u qurux badan tahay, haddii kalena fududeynta in heerka ugu hooseeyo ee la gaarsiin karo in la gaarsiiyo meesha ugu fudud.
Sida hadda agaasinka gobolku ka dhawaajiyay in tayada macalimiinta kor loo qaado waayo hadafka diiwaangelinta. Waxaan rabay pointigaas hal mar inaan wax yar ku daro oo ah macalinku waa furaha ummadda waayo bulshada. Waxaa la rabaa kuliyad u gaaraha jirto, kuliyadda waxbarashada la rabo inuu kasoo baxo. Maadooyin waxaa jiro hadda lagu soo kordhiyey manhajka oo ay business iyo technology iyo ay kamid yihiin, oo ay soo bartaan arday aan kuliyadda waxbarashada ka bixin, maadooyinkan aan kuliyadda waxbarashada lagu qaadan badankooda. Macalimiintaas iyagu waxay u baahan yihiin tayeyn gooniya, gobolku waajibaadkiisay kamid tahay. Hadafka loo socdo haddii uu yahay in macalimiintaas iyo kuwa lamid ah oo wax badan kasoo shaqeynaya arrimaha waxbarashada, laakiin aanan background fiican ka haysanin kuliyadda waxbarashada, aqoon gaara aan u lahayn, in la tayeeyo, xirfadooda kor loo qaado, wax aada u qurux badan waayo. In la diiwaan geliyo macalimiinta iyada intaas jumladda ah, macalimiinta in la diiwaan geliyo wax culeys oo gaara oo ay leedahay ma jirto. Keliya caqabaddu waxay ka taagnayd amaba ilaa haddu ka jirtaa sidee macalimiinta loo diiwaan gelinaya. Marka waxaan isleeyahay haddii failka ama diiwaanka laga heli karo ururka inay la xiriiraan agaasinka, aad uu qurux badan yahay si hawsha u fududaato. Haddii kalena oo laga maarmi waayo, in la daadajiyo oo la gaarsiiyo ilaa heer maamulayaasha iyo munadamooyinka ay ku xiran yihiin iskuullada laga helo xogta macalimiinta, oo aan macalinka keligiis lasoo kalifin oo uusan imaanin xarumaha diiwaangelinta.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga hadlaynay maanta sida ay u shaqeeyaan ama caqabadaha jira ee si gaar ah macalimiinta Soomaaliyeed oo cabasho ka muujinay warqad kasoo baxday dhowaan gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waxbarashada. Warqadda waxaa ku qoreed in macalimiintu isdiiwaangeliyaan, waxaana ay tala ahaan loo soo jeediyey inay mudneed in ka hor laga talageliyo macalimiinta si falcelin ay uga dhalato, islamarkaana sida toosan la isugu raaco. Maanta waxaa marti noo ahaan u mahad celinayna waqtigooda ay noo soo hureen Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha Ururka Macalimiinta Qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana ka hadlayay kaalinta iyagu ay ku lahaayeen iyo inay ahayd sida ay ahayd in looga talageliyo amba iyaga xogta la weydiiyo. Sidoo kale waxaa marti noo ahaa Cabdirashiid Aadan Isxaaq oo ah bare jaamacadeed, wax badana kala socda arrimahan in muddo ana macalin ahaa oo dalka ka shaqaynayay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka, anigoo Jacfar idila socodsiinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygana shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa.